Calayhi wasalam. Kitaabu nikaax, nikaaxa kitaabkiisii weeye. Baabu istixbaabi nikaaxi, nikaaxa sunanimadiisa uu baab yahay, liman ruux loo sunneeyo, taaqa nafsuhu naftiisu ay jeclaatay u cushqiday, ilayhi nikaaxa, wa wajada weliba helay, mu'anahu kharashkii nikaaxana helay. Wa ishtiqaali wa baabu ishtiqaali man ruux shuqloonkii ayuu baab yahay, cajaza ruuxaasi kari waaye, can ilmu'ani kharashtii, bisawmi soom uu ku shuqloon. Baabka koowaad waxaa lagaga hadlayaa nikaaxa sunanimadiisa, ruuxa naftiisu ay u cushqida nikaaxa in loo sunneeyey, weliba kharashkii iyo uhbadii ugato nikaaxa ahaydna hela. Waxaa kaloo lagaga hadlay ishtiqaali man cajaza can ilmu'ani, ruuxii mu'antii iyo kharashkii ka cajiza in loo sunneeyey inuu ku shuqloomo soon oo uu soomo. Wabisanadi lmutasili ila alimaami Muslim bn lxajaaji fi saxiixihi qaala wuxuu yihi: xadahanaa Yaxya bnu Yaxya Tamiimiyu wa Abu Bakr bnu Abi Shaybata wa Muxamed bn lcalaa ilhamdaani jamiican, dhammaantood saddexdooduba can Abi Mucaawiyata Dariiri bay ka wariyeen, walafdu liyaxya. Qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Abu Mucaawiyata Dariir can ilacmashi can Ibraahima wa Ibraahim Annakhaci can Calqama qaala Calqama wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa amshi mid socda maca Cabdillaah, Cabdullaahi ibni Mascuud maciisaan socday buu yihi, biminan, fii Minan, Mina dhexdeeda. Falaqiyahu Ibnu Mascuud waxaa la kulmay Cuthmaanu, Cuthmaan binu Cafaan. Faqaama waa joogsaday Cuthmaan macahu Ibnu Mascuud maciisa, yuxadiduhu xaalada u sheekaynay. Faqaala lahu Cuthmaanu, Cuthmaan baa wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Cabdiraxmaan, Abaa Cabdiraxmaan waa Ibnu Mascuudi, alaa nusawijuka, miyaanaan kuu guurinayni, jaariyatan gabadho shaabatan dhallinyaro amaan kuu guurino? Lacallaha waxaa laga yaabaa tudakiruka inay ku xusuusiso bacda maa shay barhkii madlaa tagay min zamaanik, zamankaaga wixii tagabay gabadh yar haddii laguu guuriyo way ku xusuusinoo way kuu sheekayne. Dee waqti waxay ahayd nin weyn uu yahay oo intuu guurba iskaga jeedsaday iyo xusuustiiba intay taabatay, markaa cibaadiya xaggaa u jeedsaday. Gabarh yar maan kuu guuriyo buuri, zamankaagii wixii tegay iyo jacaylkii iyo waxbay kugu abuuri, gabadhaa yar maan kuu guuriyaa? Qaala wuxuu yidhi, faqaala Cabdullah, Cabdullaahi baa wuxuu yahay Ibnu Mascuuda: lain qulta haddaad tidhi daaka arrinkaa Cuhmaanow, laqad qaala lanaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu noo yidhi buuri: yaa macshara shabaab, jamaacaadkii dhallinyaradoo, man istataaca ninkii awooda, minkum xaalu idinka idinka mid yahay, albaa'ata nikaax kharashkii ruuxii awooda, falyatasawaj ha guursado, fa inahu nikaaxa aqadu laabid badan, lilbasari aragga isagaa laabid badanoo, wa axsanu lilfarji farjigana isagaa ilaalin badan. Waman lam yastadic ninkaan awoodin kharashkii nikaaxa, fa calayhi bisawm, ninkaasi soon ha laasimo, fa inahu soonkaasi lahu isaga wijaa-un dhufaan miyuu u yahay, wuu dhufaanayaa. Marka waagii hore hadda dhallinyarada la ahaa saa la yidhi, hadda anigoo tegayna iska badaa. Wabihi qaala xadahanaa Cuthmaan bnu Abi Shaybata qaala xadahanaa Jariirun can ilacmashi can Ibraahim Annakhaci can Calqama qaala Calqama wuxuu yihi: inii anigu la amshi waan socday maca Cabdillaahi bni Mascuudin, Cabdillaahi bni Mascuud maciisa, biminan, Mina ayaan socday. Id waqtigaasaa laqiyahu waxaa la kulmay Cuthmaan bnu Cafaan. Faqaala wuxuu yihi: haluma kaala yaa Abaa Cabdiraxmaan. Fastakhlaahu wuu la gooni noqday, yacnii khalaa bihi wey. Kaale bal arrin gaaraan kuu sheegi. Halkaa waxaa laga qaatay arrimaha guurka markii lala soo qaadayo inay arrin khaasa ay tahay gooni aho ruuxa markii looga sheekayn ama arrin guura si gaara in loola faqo oo meelaha maxfalka aan guurka lagu soo qaadin. Fastakhlaahu waa la gooni noqday. Falamaa ra'aa markuu arkay Cabdullaahi, Cabdullaahi ibnu Mascuud markuu arkay, an laysad inayna u ahaanin lahu Cuthmaan bnu Cafaan xaajatun wax dan oo kale ee guurun aad kala sheekaysatid ilaahay markuu arkay, qaala wuxuu yidhi: qaala li, ani oo Calqamaa wuxuu ii yidhi: tacaalo kaala yaa Calqamatu, Calqamow, war nin kale wax kale ima sheegayo, guurun buu ila soo qaadi doonaa. Ee ninkan Ibnu Mascuudna nin guur ogol ma aha.
Marka una waxba ila gooni noqonina, ii imow kaale, adna ila joog buud. Qaala wuxuu yihi Calqama: faji'tu, waanu imid. Faqaala lahu Cuthmaan, Cuthmaan bnu Cafaan wuxuu yihi: alaa nusawijuka, miyaanaan kuu guurinayna, ya Abaa Cabdiraxmaani, jaariyatan, gabadh bikran oo bikaara ah, lacalahu waxaa laga yaabaa yarjicu ilayka, adiga inuu soo noqdo, min nafsika, naftaada xaggeeda, maa shaygii kunta aadahay taxadu mid garan, wixii waagaad dhallinyaradayd aad aqoon jirtay iyo dumarka la socodkiisa inay kuu soo noqotaan laga yaabaa. War markaale gabadh yara lagu guuriyey. Fa qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: lain qulta, haddaad tidhi, daak, arrinkaa haddaad sheegayso, deedna fadakara wuxuu sheegay bimili xadiidi Abi Mucaawiya. Dakara wuxuu sheegay waa Jariire bimili xadiidi Abi Mucaawiyata. Wabi qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin qaala waxay yidhahdeen: xadaanaa Abu Mucaawiyata Dariir can Ilacmashi can Cumaarata bni Cumayrin can Cabdiraxmaan bni Yaziida can Cabdillaahi wa Ibni Mascuudkii qaala wuxuu: qaala lanaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa wuxuuna yidhi: yaa macshara shabaab, jamacaadka dhallinyarada, man istadaaca minkum ulbaa'at, ninkii kharashka nikaaxa awoodo idinkaydan ka mid aha, falyatazawaj, ha guursado, fa inahu isagaa aqadu u laabid badan lilbasari, aragga, wa axsanu, isagaa ilaalin badan, lilfarji, farjiga. Waman lam yastadic, ninkaan awoodinna, facalayhi bisawm, ninkaasi soon ha laazimo, fa inahu soonkaasa lahu isaga wijaarun dhufaanawa. Wabi qaala xadaanaa Cuthmaan bnu Abi Shaybata qaala xadaanaa Jariirun can Ilacmashi can Cumaarata bni Cumayrin can Cabdiraxmaan bni Yaziid qaala wuxuu yihi: dakhaltu, waan galay, oo Cabdiraxmaan ibni Yaziid baa hadda la wareegay Calqamo ah markii hore. Dakhaltu, waan galay ui, ana aniga Cabdiraxmaan ibni Yaziid iyo wa cammi, adeerkay Calqamatu, Calqama ila waa adeerka Cabdiraxmaan ibni Yaziid, iyo walaswadu, Aswad ibnu Yaziid oo Cabdiraxmaan walaalkiia, saddexdaa isku qoyska annagoo aanu gallay buuhi calaa Cabdillahi bni Mascuudin. Qaala wuxuu yihi Cabdiraxmaan: wa ana aniguna shaabun, nin dhallinyaro aana yowmaidin maalinta. Fadakara wuxuu sheegay, waa Ibnu Mascuudin, xadiidan, xadiid buu sheegay, xadiidkoo ru'iitu la ii aragsiiyey annahu Ibnu Mascuud xadaa bihi, xadiidkaa wuxuu uga sheekeeyey min ajli ani daraaday. Xadiid buu sheegay, waxaana isleeyahay buu yihi xadiidka adi daraadaabuu sheegaya maadaama nin dhallinyara ahay. Qaala wuxuu yihi Ibnu Mascuud: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yihi hee bimithli xadiidi Abi Mucaawiya, oo xadiidkaa soo maray, yaa macshara shabaabi man istadaaca minkum ulba, maadaama anu nin dhallinyaro ahaana arrintaa anuu igu waday. Wazaada wuxuu kordhiyey, qaala wuxuu yihi: falam albath, waa ninkii la ohan jiray Cabdiraxmaan ibnu Yaziid, maana nagaani xataa tasawajtu, intaan ka guursaday. Kolkiiba anna waan dhaqaaqo, gabadh baan daydayday. Kol hadduu rasuulku yihi man istadaaca minkum ulbaata falyatazawaj, kolkiiba waan ku gujiyey buu lehay. Wabi qaala xadaanaa Cabdullaahi bnu Saciidin ilashaju qaala xadaanaa Wakiicun qaala xadaanaa Alacmashu can Cumaarata bni Cumayr can Cabdiraxmaan bni Yaziid uu ka wariyey can Cabdillaahi qaala wuxuu yihi: dakhalnaa, waan gallay, caleyhi Cabdullaahi bni Mascuud baanu gallay, walxaal ana anigu axdathu lqowmi, dadka midka ugu yaraana, bimithli xadiidihim, qoladii hore xadiidkoodii oo kale, walam yadkur, muuna sheegin. Falam albath xataa tasawajtu, maana nagaanin intaan ka guursado, intaan muuna ku darina waa ka jaray. Wabi qaala xadaanii Abu Bakr bnu Naaficin Alcabdiyu waa Basri qaala xadaanaa Bahzu bnu Asad Albasri baa la yidhaah, qaala wuxuu yihi xadaanaa Xamaad bnu Salamata can Thaabitin huwa Albunaaniyu can Anasin baa yuu ka wariyey ana nafara nafaro min asxaabi nabiy, nabiga asxaabtiisiya sala allahu calayhi wasalam, sa'aluu waxay weydiiyeen aswaaja nabiy, nabiga xaasaskiisii sala allahu calayhi wasalam, can camalihi, nabiga shaqadiisa, fi siri, sir iyo hoos nabigu wuxuu u shaqeey, yacni ay filbuyuut, guryaha dhexdooda markuu joogee nabigu xaasaskiisa la joogo wuxuu ka shaqeey yay nabiga weydiiyeen, si ay rasuulka shaqadiisa yowmiga ay u ogaadaan saxaabadaasi way ugu dadaalaan. Kolkaa haweenkii dee wax aan la qaban karin oo wax ruux aan rasuulka ayuuna la iman karin bay uga warrameen. Rasuulka shaqadiisa kale yaa la iman kara? Markaasay yaabeenoo warta maxaad samaysaa, waxaas waxaad la iman kartaan mee, maxaad samaysaa? Kolkaasuu ninba af ku hadlay, waa ka warkooda. Fa qaala bacduhum, barkood wuxuu yidhi: laa atasawaju nisaa, anuu haweenba guursan maayo, naag dambaba si aan Ilaahay qumaati ugu caabudo naagba taaban maayo. Wa qaala bacduhum, barkoodna wuxuu yidhi: laa aakulu laxma, anu hilibka cuni maayo, hilibkaan iska jaray. Wa qaala bacduhum, barkoodna wuxuu yidhi: laa anaamu calaa firaashin, anu gogol ku seexanba maayo, wax gogol la yidhaahdaba dhinacayga dhul dhigi maayo. Faxamidallaaha, Rasuulku calayhi salaatu wasalaam faxamidallahi alluu mahadiyo wa afna caleyhi u ammaanay. Faqaala wuxuu: maa baalu aqwaami, dad sha'nigood waa maxay? Qaaluu yidhi kadaa wa kadaa, ragga yidhi haween guursan mayno iyo habeenkii dhinac dhul dhigi maynayo, dadkaasi maxay u jeedaan? Laakiin anigu usallii waan tukan, wa anaamu waan seexan, wa asuumu waan soomi, wa ufdiru waan afuri, wa atasawaju nisaa, haweenkana waan guursan. Faman raqiba can sunnatii, sunnadayda ninkii nacana, falaysa mina, aniga midna. Waasaa loo cibaadaysta. Qayb seexo, salaada tuko, maalin soon, maalin afur, haweenka iska guurso, Ilahay sidaa ku caabud. Ninkii nacaani sunnadaydana falaysa minii. Marka hadda ninka laga hadlayo guurku waa sunnada rasuulku kamid yahay, hadda waa guursadeen. Haddiise ruuxa cibaadada uu ka shuqlinayo, ruux hadduuna taa'iq ahayn oo ninkani uuna nikaaxba u baahnaynba, hadda caabidna uu iska yahay, wakhtar cusuuban faadila tu sheekhi yiriyo, doobnimo iska dooro, doobnimadkaa kuu fiican, Ilaahay iska caabud, waxba gabadh taataabashadeeda iyo maxaan ku dhahay mashquulinteed kaama gelin. Ama haddaadan cibaadaysan karin oo qalbigaaga haweenuna ay soo maray oo cibaadadii kaa suurta geli lacdahay, waxoogaana aad haysato, waar iska guursay, dama cibaadaysanaysid kolkaas, ile nin cibaadaysan matiida, iska guurso, qalbigaaguba haween baa ka bixile. Haddii aadan waxba haynin, gabadhiina aydan kugu wareegi una qalbigaaga ku jira waxba aadan hayninna, soonka badi baa lagu leeyahay. Markaa dadku saasay u qaybsanyay. Hadda maxaa batay isagoon waxba haynin oo sucluug dabadiir ah yuu isku raray gabdha reeray, haddii kolkaaba la isku raray marka kabti facaleyhi bisawmi, rasuulku yiri soon hal laazima ninkaas, fa inahu lahu wijaa-un halkuu yiri, yuu kolkaaba deedna gabadh reeray uu taabanaya, arbihiisna la taaban, deedna wixii oo dhan baa iska wada hor imanaya. Sunnadii iyo dee wixii oo dhan bana waa laga tegey, oo gabdhihii iyo reerahoodii baa sunnadii ka tegey, isagii baan sunno ku dhaqmaynin. Kolkaa deedna burburkii reeraha batay, kol haddii xuquuqdii la ilaalin waayo labadii dhinac. Wabi qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaanaa Cabdullahi bn Mubaarak, waa ninkii Marwasiga ahaa. Wabi qaala xadaanaa Abu Kuraybin, taxwiilkii xaa, waxadaanaa Abu Kuraybin Maxamed bn Lcalaa Ilhamdaanigii wey, walafdu lahu qaala wuxuu yihi akhbarana bn Lmubaarak can Macmarin can Zuhriyi can Saciid bn Musayab can Sacd bni Abi Waqaasin qaala, Sacad wuxuu yidhi: radda rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu radiyey oo inkiray oo uu ka celiyey calaa Cuthmaan bni Madcuunin, Cuthmaan binu Madcuun saxaabiga, atabatula, go-id, inuu nikaax ka go-o, cibaado u go-o, guurra uu daayo, rasuulku waa ka nahiyey. Walow adina lahu, hadduu u idanana, lakhtasaynaa, waabaan iswada dhufaani lahayn. Sacdun baa Waqaas ninka koowaade aad nahyiga koowaad ku soo arooray waa Cuthmaan bnu Madcuun. Markuu rasuulku u diiday ee ka nahiyey, aa nin walba dee banaanka mare, hadduu rasuulku u fasixi lahaa waaban iswada dhufaani lahayn bu. Wabi qaala xadaanaa Abu Cimraan Maxamed bnu Jacfar bni Ziyaadin qaala wuxuu yihi xadaanaa Ibraahim bnu Sacdi, waa ninkaan min nasl Cabdiraxmaan bni Cawf oran jiree, can Shihaabi Zuhri, can ibni Shihaabi Zuhri buu ka wariyey, can Saciid bn Lmusayab qaala Saciid wuxuu yidhi: samictu Sacdan, Sacd bna Abi Waqaas baan maqlay, yaquulu isagoo leh: rudda calaa Cuthmaan bni Madcuun, Cuthmaan bni Madcuun waxaa lagu radiyey laga nahiyey atabatul, haweenkii jarinta jari guursan maayo uu yidhi. Walow adina lahu, hadduu rasuulku u idin lahaa, ama walow udina lahu, haddii loo idni lahaa, lakhtasaynaa, waabaan isdhufaani lahayn. Wabi qaala xadaanaa Maxamed bnu Raaficin qaala xadaanaa Xujayn bnu Muhana qaala xadaana Leythun can Cuqaylin can ibni Shihaabin anahu ibnu Shihaab qaala wuxuu yihi akhbaranii Saciid bnu Musayab anahu Saciid samica wuxuu maqlay Sacd bna Abi Waqaasin yaquulu isagoo leh: araada wuxuu doonay Cuthmaan bnu Madcuunin an yatabatala, inuu go'o, haweeniya waxaasoo dhan ka go'o. Fanahaahu rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ayaa ka nahiyey. Walow ajaaza lahu, hadduu u banayn lahaa daalika arrinka, lakhtasaynaa, waan isdhufaani lahayn. Baabu nadbi man, nin sunanimadiibu u baabya, ra'aa imra'atan, islaan arkay, oo fa waqacad, islaantu ay ku dhacday, fii nafsihi, naftiisa, gabadh meeshaa marayso saa u laafyoon buu arkay, wartaasi maxay ahayd? Ishu la raacay. Maxaa loo sunneeyaa? Ilaa an yaatiya, inuu u tago, imra'atahu, islaantiisii, aw jaariyatahu, addoontiisii, oo fa yuwaaqica, uu jimaaco. Ma arkaysaa gabadh laafyoon aragta, xagga teedii aad baa lagu leeya, taa ishaa la raacay, saasaa la sunneeyey. Waxaa loo sunneeyey nadbi man ra'aa imra'atan fawaqacat fii nafsi ilaa an yaatiya imra'atahu aw jaariyatahu fa yuwaaqicahaa wey, xagga aad baa lagu leh waa tahay. Wabihi qaala xadaana Camr bnu Caliyin qaala wuxuu yihi xadaana Cabdulacla qaala xadaana Hishaam ibn Abi Cabdillah distiwaaigii can Abi Zubayr Maki buu ka wariyey can Jaabirin Ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku ra'aa wuxuu arkay imra'atan islaam, islaam buu arkayoo fa ataa imra'atahu, islaantiisiibuu u tegay Zaynaba ahayd, islaantiisii Zaynaba bintu Jaxsh, xaggaasu rasuulku aaday kolkuu islaan ark. Walxaal hiya Zaynabana tamcasu ay magdinayso manii'atan maqaar oo lahaa iyada u sugnaaday, iyadoo maqaar magdisanaysa Zaynaba rasuulka xaaskiisii ayuu u tegay. Fasallaa rasuulku faqadaa waa gutay xaajatahu, dantiisiibuu ka gutay, reerkiisiibuu la seexay. Uma kharaja uu soo baxay ilaa asxaabihi, asxaabtiisu uu soo baxay. Faqaala wuxuu yihi: ina almar'ata islaamtu tuqbilu way soo qaabili fii suurati shaydaanin, shaydaan muuqaalkii, wa tudbiru way jeedsan fii suurati shaydaanin, shaydaan muuqaalkiina way ku jeedsan. Kolkay soo qaabilina si iyada isu gulgili yaa shaydaan iyo ku fadhiisan, kolkay xagga dambe ay u jeedsatana miskaha iyo kaga fadhiisan bale suuro shaydaan bay deedna ku jeedsan. Fa idaa absara axadukum, midkiin markuu arkay imra'atan islaam, falyaati ahlahu, xaaskiisii ha u tago, fa ina dalika kaasa yaruddu celinaya maa fii nafsihi, maa waqaca fii nafsihi, naftiisa wixii ku dhacay. Islaamtiisu waxay lahayd uma islaamtu leedahay, xagga xaaskiisa ha aadaa laleeyahay. Wabi qaala xadaanaa Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaanaa Cabdusamad bnu Cabdilwaarith qaala wuxuu yihi xadaanaa Xarb bnu Abilcaaliya qaala wuxuu yihi xadaanaa Abu Zubayr can Jaabir bni Cabdillah ana nabiya sala allahu calayhi wasalam nabigu ra'aa wuxuu arkay imra'atan islaam, fadakara wuxuu sheegay waa Xarb bnu Abilcaaliya bimilihi xadiidkii ninkii la ohan jiray Hishaam Adastawaa yaa kolkii hore Abi Zubayr ka warinaya wuu ku raacay. Hayra anahu laakiin Xarbi ninka la yidhaah qaala wuxuu yidhi faataa imra'atahu, islaantiisii buu tegay Zaynabaad, walxaal hiya iyadu tamcasu ay magdinayso mani'atan maqaar, walam yadkur muna sheegin tudbiru fii suurati shaydaan, shaydaan suuradii bay ku jeedsan muna ku darin fii riwaayati Xarb ibn Abilcaaliya ninka la yidhaah. Wabi qaala xadaanii Salamatu bnu Shabiibin Naysaburi qaala wuxuu yihi xadaana Alxasan bnu Acyun wa Xaraanigii qaala wuxuu yihi xadaanaa Macqil huwa bnu Cubaydillahi Aljazari baa la yidhaha can Abi Zubayr Ilmaki buu ka wariyey qaala wuxuu yihi qaala Jaabirun, Jaabir wuxuu yihi samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam yaquul, nabigoolaan maqlay, idaa axadukum midkiin acjabathu markay yaab gelisa almar'atu islaamtu fawaqacat fii qalbii, qalbigiisa ay ku dhacdo, falyacmid ha u qasta ila imra'atihi, islaamtiisa, falyuwaaqicha ha jimaaco, ha la seexdo, fa ina dalika kaasaa yaruddu celinaya maa fii nafsihi, naftiisa waxa ku sugan. Baabu nikaaxi lmutcati, mutcada nikaaxeedii buu u baabya iyo wa bayaani anahu nikaaxa mutcada ubiixa in la baneeyo, uma nusikha la nasakhay, uma ubiixa la baneeyo, uma nusikha la nasakhay, wastaqara taxriimuhu, xarimidiisuna ay sugnaatay ilaa yowmi alqiyaama. Baabkan muxuu Imaam Muslim ku sheegayaa? Nikaaxa mutcada la yidhaahdo. Nikaaxa mutcada la yidhahdo waxaa weeye asalkiisa gabadhan ninku inuu ku guursado muddo mucayan. Gabadh yaa kumbir baan ku siiyey, bal 10 habeen aa wada seexano, waa intaa. Horta aslan nikaaxa mutcada waxaa la yidhaahdaa. Deedna nikaaxa noocaasa awal islaamkii waa la baneeyey, uma nusikha, dib baa laga nasakhay, uma ubiixa, haddana mar labaad baa la baneeyey, uma nusikha, haddana waa la nasakhay. Kolkaa dambe wastaqara taxriimuhu ilaa yowmi alqiyaama, tan iyo maalinta qiyaamada taxriimkiisa wuu sugnaa. Deedna axaadiid fara badan aada culculus iyo saxaabada wixii ku dhex maray iyo meeshii lagu kala tegay buu imaamku soo daadin raximah llahu tacaala. Wabi qaala xadaanaa Muxamed bnu Cabdillahi bni Numayrin Ilhamdaaniyu qaala wuxuu yihi xadaanaa abi wa Cabdullahi bnu Numayrkii wa Wakiicun huwa bnu Jaraax Alkuufi wa bnu Bishrin, waa rag waaweyn, Muxamed bnu Bishrigiy waa raggii reer Kuufa rag wey. Can Ismaaciila ayuu ka wariyey. Ismaaciil can Qays, man huwa? Can Ismaaciila can Qaysin, in kaana Ismaaciilu rawaa can Qaysin fabnu man? Waa ina ayo Ismaaciil hadduu Qays ka weriy? Ya Ibnu Abi Khaalid wey. Waka Ibnu Abi Khaalid wey, ma aha Ismaaciil bnu Culay iyo raggaad moodeysa ma. Ismaaciilu in kaana rawaa, hadduu ka wariyo can Ayuba Sakhtiyaani fa huwa ibnu Culaya la yidhaah, wain rawaa can Qays ibni Abi Xaazim fa huwa, hadduu ka wariyana Ibnu Abi Khaalid Alkuufi, taabici weyn buu ah, waa isagaa marka. Can Ismaaciila can Qaysin qaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay Cabdallahi bna Mascuudin yaquulu isagoo le kunaa waxaanahay naqzuu kuwa duula maca rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam, laysa lanaa xaaladayna noo ahaanin nisaaun haween, annagoon haween lahayn yaa nabiga la duuli jiroo raaci jira. Faqulnaa waxaan nidhi alaa nastaksii, miyaanaan isdhufaanaynin, maan isdhufaano? Fanaana can dalik, arrintaa rasuulku waa naga nahey. Uma rakasa lanaa, wuxuu noo ruqseeyey an nankixa inaan guursano almar'ata haweenayda bithawri mara aan ku guursano ilaa ajalin muddo intii ka aha. War gabdhaha iska guursado muddo kooban, 5 habeen, 10 habeen, bil.
Qaad waxoogaagaad haysaa siisaan ninkii shilin hayo iyo ninkii mara hayaba. Naa go'aasaan ku siina, go'a aad uga tiri muddo dhowr bilood hada go'aaba yaa Allah loo heli jiray waagii hore. Haddaad la yaaban tahay. Uma rakasa lana an nankixa almar'ata bithawbi ilaa ajalin, maraan ku guursan jiray muddo intii ka yaa marada heli jiray. Uma qara, wuxuu aqriyey Cabdullahi ibni Mascuud: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii alla rumeeyeyo, laa tuxarimuu, ha xarimina, dayibaati ma axala allaahu lakum, wuxuu Ilaahay idin xalaaleeyey kiisa dayibaadka, walaa tactaduu, ha xadgudbina, in Allaha laa yuxibu almuctadiin. Marka kolkii u dambeysay axaadiis badan oo labada saxiixba ku sugan, Muslim iyo Bukhaari, iyo aayado Qur'aan way jiraan oo taxriimu saasuu ku guntay. Qoladan raafidada laga kari laayay ilal aano waan iska waranayna, xaaraan ay wataan wey, hadday wataan xaaraam ay wataan oo wax daliila aan loo haynin weeye. Ninkii mutcadaa wata wax daliila oo hayaana male. Waxay ku odhanayaan Sayid Cali baa saxaabada ka ogoloo raacayna. Sayid Cali wuxuu ah ninka mutcada ugu mowqifo, iyaguna way ogyihiin, annaguna waanunba Ahlusunna Waljamaaca way ogtahay oo kitaabtii waa lagu hayaa. Sayid Cali bay lahayn waa raacaynaa, banaanku ka maray. Weliba raggii ku yar dhadhawaada warada rasuulku waa dhameeyey ee nasakhu una soo gaarin uu la dagaalamo. Ibnu Cabaas oo kale halkeebu kala dhacay, de waana sheekhiisii oo Ibnu Cabaas haddaad xabruluma in badan ku maqli jirtay, Sheekh Cali baa kasii weyn, Caliyu baa Abi Daalib baa ka weyn oo sheekhiisiya. Qadiyatu walaa abaa Xasan laa buu odhan jiray Cumar bnu Khadaab, macnaa akubu odhan jiray, waa qadiyo aan loo haynin ninkii Cali ah, qadiyo aan loo haynin yaa furfuri karu odhan jiray. Meeshaasuu ka istaagay. Markaa laga fogaada baasha meelahan hadda dad wax la daba warwareegaa la sheegaya, ha la iska ilaaliyo. Hadday jirta, haddayna jirin, dababa jirte. Marka aayadda kitaabka Qur-aanka laga soo qaatay ilaa calaa aswaajihim ow maa malakat aymaanhum bay culimadu u soo qaateen. Bal axaadiidta sixaaxa mooyeen Qur-aanka oo haweenkii iyo addoommihii labadaaba horta ruuxa loo baneeyey. Marka zawjana ma aha gabadha mutcadii, meelay zawjo tahay, meel xukmu zawjaad ay gelayso, wuxuu wax laysku dhaxlay ma ahayn, hadhowta wax la kala tegi oo la isfuri ma ahayn. Kolkii saddexdii habeen dhammaato ninba dhinacumu ka dareeri. Wax intii reer meesha isugu yimido, yacni reerku uu reer dhaqan oo meel degan oo wax ka dhexeeya maaha, dhulkeeda wixii la sameeyo tii la sameeyo, gabadhana wixii kolkii lagu heshiiye la siiyo, unba adeer la kala tegahay. Zawjo marka xukunkeed kuma jirtay dheen culamada xufaadda iyo aimada mujtahidiintu, xukmu mamluukana kuma jirto, addoon maa, labadaa umuur Ilaahay banay. Wa ilaa calaa azwaajihim wamaa malakat aymaanuhum bale, wixii intaa ka soo haray waa xaraam bay dheh aayaddu say cadaysa. Axaadiista rasuulkana adaaba ka dhergi doona iyo raggii waaweynaa meeshay ka mareen. Wabihi qaala xadaanaa Cuthmaan bn Abi Shaybata qaala xadaanaa Jariirun can Ismaaciil bni Abi Khaalidin bihada lisnaad. Marka Jariir baa ku raacay dee ninkii markii hore ka warinayay Ismaaciil ee la odhan jiray Wakiic iyo Maxameduna Bishri iyo raggii dhowrka ah, haddana Jariir baa ku raacay. Wa qaala Jariir wuxuu yidhi: uma qara'a calayna Ibnu Mascuud, wuxuu nagu dul aqriyay hadihi alaayat, walam yaqul, muuna odhanin qara'a Cabdullah, Cabdullaahi muuna dhihina, uma qara'a calayna buu yidhi. Wabihi qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaanaa Wakiicun can Ismaaciila bihada lisnaad. Qaala wuxuu yidhi, haddana waa Wakiicada, wuxuu yidhi: kunaa waxaanahay walxaal naxnu anagu shabaaban dhallinyaro aan nahay, faqulnaa waxaan nidhi: yaa Rasuul Allah, waa Ibnu Mascuud, alaa nakhtasib, miyaana isdhufaanayn? Walam yaqul, muuna odhan naqzu, waan duuli jiray muuna odhan, oo ila riwaayadii hore kunaa naqzu baa yidhi, isagu naqzu buu ka jaray. Wabihi qaala xadaanaa Maxamed bnu Bashaarin qaala xadaanaa Maxamed bnu Jacfarin qaala xadaanaa Shucbatu can Camr bni Dinaar qaala Camr bnu Dinaar wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay Alxasana bna Muxamedin, Xasan bni Muxamed ibnu Caliyin wey, Maxamed ibnu Xanafiya ninkii la odhan jiray weynaabaa dhala, oo yuxadidu ka sheekaynaya can Jaabir ibni Cabdillahi iyo wasalamata bni Alakwac qaala waxay yidhahdeen labadaas saxaabi: kharaja calaynaa, waxaa nagu soo baxay munaadi Rasuulillahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka kiisii dhawaaqay miguu rasuulku soo diray. Faqaala wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii qad adina lakum, wuu idiin idmay, an tastamticuu, haweenka inaad ku raaxaysataan, yacni mutcata nisaa, war haweenka ku raaxaysta inaad ku raaxaysataan baa la idiin idmay. Rasuulkaasaa jiri, hadda goormay ahayd, maxaa ka dambeeyey? Uma mahada ka dambayso gaari doontaa. Awalka xadiidkoona ku dhegi, awalkii hore saasuu rasuulku u idmay yowma Awdaasi, yowma fatx Makiya, kolba waqti la yidhaahdaba rasuulku waa idmay, laakiin dib waa laga nahi. Wabi qaala xadaanaa Umayat bnu Bisdaamin qaala wuxuu Alcayshiyu qaala xadaanaa Yaziid bnu Zureyc, waa ragga reer Basre, qaala wuxuu yihi xadaanaa Rawxu yacni bn Alqaasim can Camr bni Dinaarin can Ilxasan bni Muxamedin can Salamata bni Lakwac iyo Wajaabir bni Cabdillahi, waa laba saxaabi, Ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka, ataanaa noo yimid, faadina lanaa, wuu noo idnay, fi lmutcati, ay mutcati nisa, nikaaxa nikaaxulmutcada la yidhaahdo, rasuulku waa noo idnay. Wabihi qaala xadaana Alxasan Alxulwaaniyu qaala xadaana Cabdurazaaqi qaala akhbarana ibnu Jurayjin qaala wuxuu yihi akhbarana qaala Cadaa wuxuu yidhi qadima Jaabir bnu Cabdillah, Jaabir bnu Cabdillahi baa noo soo galay, muctamiran xaaliya mid cumraysanay. Fajaa'ahu wuu yimid, fii manzili, gurigiisiibuu yimid Jaabir ibni Cabdillah. Fasaalaha alqowm, qoomkiiba waxay weydiiyeen, can ashyaca, umuur bay weydiiyeen. Warba arrintaa ka war. Saxaabi weyn oo cimriyey oo caalim uu ahaa, toddobada axaadiista ugu badisayna waa ka mid. Uma dakaruu, waxay sheegeen, almutcata, mutcaday weydiiyeen Jaabir. Faqaala wuxuu ihi nacam, mutcadu waa mid sugan, istamtacnaa, waan istimtacno, waan ku raaxaysanay, calaa ahdi rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam wa Abi Bakrin wa cahdi Abi Bakrin wa Cumara. Intaasoo dhan waan samayn jiray. Rasuulkiiba hadduu dhinto inta ka dambaysa la samayn jiray, waqtiga Cumar iyo waqtiga Abubakar iyo haddii la samayn jiray, goormaa la nasakhay? Inta samayn jirta waa intaan ogeyn daliilka nasakh. U fiirso, makhluuqu soo makhluuq badan ma ah. Kan imise aayadoodii imise xadiidood aan lagu baraarugin ama aan la maqal bay jiray oo saxaabada rag kamidii u hay. Xajatulwadaac 120,000 oo saxaabi baa la socota. 120,000 oo saxaabi inta xugun ee Qur-aanka ku sugan iyo inta xugun ee xadiidka ku sugan miyay wada ogaayeen? Mamay la wada socdeen? Kallaa waballaa. Intii ogeydu inay bannaan tahay nasakha aan soo gaarin, intaasaa tamatuci jirta. Kolkii dambena waa laysku qabtay oo waa lala soo baxay, nahyigii rasuulkaa lasoo bandhigay oo raggii waa soo bandhigay. Laa takun raafidiyan. Wabihi qaala xadaanii Muxamed bnu Raaficin qaala xadaana Cabdurazaaq qaala akhbarana Ibnu Jurayjin qaala wuxuu yihi akhbaranii Abu Zubayr qaala wuxuu yihi samictu, waxaan maqlay, Jaabir bna Cabdillaahi yaquulu, xaaladuu leh, kunaa waxaanay nastamticu, kuwa haweenka ku tamatucaanaya, bilqablati, cantoobo yaan ugu tamatuci jiray oo mina tamri, timira, iyo walqablati, cantoobo oo mina daqiiqi ah, al ayaama, maalmaan ku tamatucayna, calaa ahdi rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Gabadha kolkaan dhowr habeen wada joogayn, haween maxaadaysan kolkuu dhaabo hal cantoobo oo timiraan ku haya. Cantoobadaa timirtaa la siin jiray iyo cantoobo daqiiqa, yaa wax kalaba haya. Cantoobo ninkii laga helaa yaa wax weyn laga helay. Maalmo al ayaamaan ku tamatucaynay calaa ahdi rasuuli llahi sala allahu calayh wasalam iyo wa ahdi Abibakrin, Abibakr waqtigiisi, xataa nahaa canhu Cumaru, Cumar intuu ka nahiyo, fii shani Camr bni Xurayfin, Camr bni Xurayf sababkii baa loo nahiyey. Wuxuu leeyahay waagii rasuulka iyo Abibakar way iska bannaanayd, waa dambe oo Cumar bnu Khadaab waqtigiisii unbaa naga nahiyey oo Cumar baa naga nahiyey. Cumar hadduu nahiyey, jeebkiisa wuxuu ka nahiy oo ka keenay ma jiro, maba nahiyin karo mana nasakhi karee. Xadiidkii rasuulkaa la isu keenay, xadiidkii rasuulka nahiyey baa la soo saaray. Markaasa xadiidka oo sugan la arkay. Ragga soo saaray ee laga dhaqaaji waayena Sayid Cali baa kamid ahaa. Aclamu saxaabatina waa Sayid Cali, aclamu saxaabati waa ana madiinatu lcilmi wa Caliyun baabuhaada. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, magaaladii cilmiga waa anigu, albaabkuna waa Sayid Cali. Sidaasoo ah Sayid Caligu nin caadi ah ma ahayn. Marka Sayid Cali baa la dhaafin waayo, kolkii la isla arkay ee xadiidka la isla soo saaray, khalaas waa la nahiyey. Ma aha waxuu Cumar nasakhay oo Cumar isagu uu daliil uu soo saartay keligii ma ahayn masaladu. Ninka Camr bnu Xurays marka waxay ahayd gabadh buu waagii rasuulkoo joogaba yuu gabadh mutcaystay. Waxayna ahayd dhowr habeen markii la jooga in la kala tago. Masaladu saasay ahayd, waa kan hore usoo tilmaanay. Wuu iska qabay inteed taniyo waagii Cumar bnu Khadaab khilaafadiisii unbaa isagoo qaba la arkay gabadha. War maxaa gabadhan maxay ahayd? Waagii baan mutcaystay. Oo mutcadu shardigu soo ku ahay muddadii imisay ahayd? Intaasay ahayd, bil iyo wax. Oota maxaad u kala tegi weyda? Kolkaasaanad kala xaaraamowdeen. Kolkii muddadii dhammaataba in la kala tagee waajib oo xurmaatimi. Maya, waanan iska haystay. Kolkaasaa la waxaa la qaaday, adiladii baa laysu keeno. Halkaa Camr bnu Xurays shanigiisu waa kaa uu kuu sheegayo. Wabi qaala xadaana Xaamid bnu Cumar Albakaraawiyu qaala wuxuu yihi xadaana Cabdulwaaxid yani bni Ziyaadin Albasri can Caasimin buu ka wariyey can Abi Nadrata qaala wuxuu kuntu waxaan ahaa cinda Jaabir bni Cabdillaah, faataahu waxaa u yimid aati Jaabir, ruux baa u yimido. Faqaala wuxuu yidhi, faqaala ninkii yimid baa wuxuu yidhi ibnu Cabaasin, Cabdullahi ibnu Cabaas iyo ibnu Zubayri yaa ikhtalafaa, isku khilaafay, fi lmutcatayni, labadii mutco. Jaabirow, labada nin kala bix ba, labada nin madaxa isla gashay, laba riti oo waaweyn madaxa markay isla galaan, mogta in la kala bixiyo way adag tahay. Cabdullahi ibnu Zubayr iyo Cabdullahi ibnu Cabaas baa madaxa iskula galay mas'alada labadii mutcaba, mutcatu nikaaxi iyo tamatucii xajka, labadaa masale isku khilaafeen.
Jaabir baa nin loo soo diray, layidhi warkaale saxaabada kala bixi. Faqaala Jaabirun, Jaabir wuxuu yidhi facalnaahu, laakiin Cumar baa noo diiday. Marka Cumar diidadiisu waa middaa daliilka iyo axaadiidta markii la keenay nahyiga ah yaa ku noqon kara Cumar agtiisa. Kol haddii wixii laga soo horjeedsaday waa la rajmin buu odhanagay ku dhacee, dib maana ugu noqona, faraha ka qaadnay. Wabihi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Yunus bnu Muxamedin qaala xadaana Cabdulwaaxid bnu Ziyaad qaala wuxuu yihi xadaana Abu Cumays Alhudali baa la yidhaha, min nasli Cabdillahi bni Mascuud duriyadiisa ayuu ka mid ahaa, caruurta faraciisa. Can Iyaas bni Salamata ayuu ka wariyey, can abi abihi Salamata bn Lakwac qaala wuxuu yihi rakhasa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu ruqseeyey caama Awdaasi, sanadkii Awdaas, waa sanadkii Maka la furtay un fatxu Maka, fi lmutcati, nikaaxa mutcada, alaaan, 3 maalmood oo layska qabo islaanta haddana la kala tago. Uma nahaa canha, haddana wuu reebay. U fiirsaada soo maaratid, Salamatu bnu Lakwac waa naloo fasaxay, haddana waa reebay rasuul. Wabihi qaala xadaana Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadaana Laythun can Rabiic bni Sabrat Aljuhani can abihi, aabihi buu ka wariyey, Sabrata ahaa, Sabruur markay saxaabigu ahaa, anahu Sabra qaala wuxuu yidhi adina lanaa, wuxuu noo idinay rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam bilmutcati, mutcadu rasuulku noo idin, waa sanadka caama Awdaas. Fadalaqtu, waan tegay, ana anigii warajulun nin yaa ila imra'atin islaam aadnay oo min Bani Caamirin. Kolkii layidhi waad mutcaysan kartaa, yaa anig iyo nin reer bani, anig iyo nin kale yaa gabadh reer Bani Caamirin, ninku reer bani isku reer bay ahaayeen isagee, yaa gabadh aadnay. Waa bal nimar gabadha mutcaysana midkeena raacdo. Kaanaa gabadha waxaad moodaa wir bakratun qaalinoo caydaa qoor dheer, gabadh bahal qaalinoo geelo intay baxdo qoor dheer aad moodo, qurux badan yaan aadnay. Fa caradnaa, waan u bandhignay, calayhaa korkeeda, anfusanaa, naftanadi, raggeeda intaan isa soo mutuxnay baan niri yuri waan ku rabnaa. Fa qaalad waxay tiri maa tucdi, haye maxaad bixinaysaa? Hadda nin walba yo maxaad bixin waayahay haddii aad maxaad igu rabtaa, waa gabar warkeed sooma. Faqultu waxaan igu yuri anigu ridaa'i, go'aygaan hayaaba, anigu adu go'aan hayaaba ku siin haddaad i ogolaato. Wa qaala saaxiibi, saaxiibkeyna wuxuu yiri ridaa'i, go'ayga, ama go'aan hayaabi, laba go' waa mid walba soo dhig. Wa kaana ridaau saaxiibi, saaxiibka go'iisu wuxuu ahaa yuri ajwada, mid ka cusub oo ka fiican min ridaa'i go'ayga, ninkan ila socda iga go' fiicnaabi. Wa kuntu anna waxaan ahaa ashadda minhu, mid ka dhalinyaraysan, anna waa ka dhalinyaraysnaabi. Ninba wuxuu watay wax masiiya, ama dhalinyaro nin adadag baan ahaa, isna wuu iga yarweynaa, waan ka qurux badnaa, laakiin isna hadda go' cusub buu wataabi. Gabdhuhuna xagga dhalinyaronimada aad bay u dhowraan, xagga xoolahana way dhowraan. Meesha maxoolaa yaalla oran kullu shayin bixasabi weeye, gooyaalka muwasaala maad ku wadaa. Warkaas wuxuu yidhi fa idaa nadarad, markay dhowrto, ilaa ridaa'i saaxibi, ninka saaxiibkaygaa go'iisa markay dhowrto, acjabaha, go'iibaa yaabgeli, war ninkanaa go' qurux badan watay odhan. Waidaa nadarad, markay fiirisay, ilaya anigana, acjabtuha, ana waa yaabgelin bur, war ninkana dhalinyaro oo qurux badan, kolla go'i ninkay dhowr, kolla anay dhowri bur oo ka dhalinyaraysa ee mudday fiirfiirinaysa. Uma qaalat waxay tiri anta adigiyo waridaauka go'aagaa yakfiini igu filan bay, kii dhalinyarada ah war adiga go'aaga igu filan oo i dhaafay. Wadaadka go'a cusub wata, wadaadka go'a cusub wata go'iisa cusub ha iskala tagee noqoto. Ninka go'a duuga ah wata ee dhalinyarada yay qaadatay gabadhii weligaa yaallaa xoolalaho ka yar bay raac. Famakadtu waa nagaawi macaha maceeda alaaa, saddex, macnaha 3 habeen baan la nagaawi. Uma ina rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala, rasuulku markaasaa wuxuu yidhi man kaana ninka uu yahay cindahu agtiisa shay-un shay min haadihi nisaa, haweenkaa ninkii gabadh ka haya, haweenka allatay taasoo yatamatacu uu ku raaxaysto oo ku tamatuca, falyukhalli sabiilaha, wadadeeda ha banay. 3 habeen keliya baabalaystay gabadhiisa la isugu fallistay, go-ina ka qaadato, 3 habeena buu haystay, ha lagu kala dareera wey, ila waa nahiya rasuulka. Wabi qaala xadaana Abu Kaamil Fudayl bn Xuseyn Aljaxdariyu qaala xadaana Bishr can ibni Mufadal qaala wuxuu yihi xadaana Cumaaratu bnu Ghaziyata Almadani can Rabiic bni Sabrata Almadani ana abaahu, aabihi Sabre, gazaa wuu duulay maca rasuuli llahi sala allahu calayh wasalam caama fatxi Maka, sanadkii Maka la furtay buu rasuulka la duulay. Qaala wuxuu yihi Sabre faaqamnaa, waa nagaanay, bihaa Maka 15, 15 habeen baan Maka ku nageen. 15-kaa habeeni 30, 30 weeye, bayna leylatin wa yowmin, habeen iyo maalin isugu jira. 15 habeen iyo 15 maalmood mise isla noqon soo 30 noqon mayso. 30, 30 weeye, bayna leylatin wa yowmin abi oo habeen iyo maalin u dhexeeya.
Faadina lanaa rasuulullahi, wuxuu noo idinay sala allahu calayhi wasalam fii mutcati nisaa, haweenka mutcadooda. Fakharajtu, waan baxay, ana anigii warajulu minhu min qowmi, qoomkayga. Wali anigana waxaa ii sugnaaday fadlun, waxoogaa dheeraada, filjamaali, xagga quruxda. Anu xagga quruxda dheeraad laa, ninka waan ka qurux badnaa. Wahuwa isaguna qariibun, wuxuu u dhowaa, min adadaamati, xagga foolxumida, xaggaasu u yara dhowaa. Maca kulli waaxidin, mid walba maciisa waxaa oo mina annaga nagamida burdu, go'bu nin walba wataa. Fa burdii taydu go-aygu khalaqun, mid duuga weeye. Wa amaa burdu bni cammi, in adeerkay go-iisuuna, fa burdun jadiidun, mid cusub weeye uri, qadun oo cusub baa looga jeeda. Xataa idaa kunaa, markaan aanay, biasfali Makata, Maka xaggeeda hoose, ow biaclahaa, xaggeeda kore, fatalaqatnaa, waxaa nala kulantay fataatun, gabadh oo mithlulbakrati, qaalin oo kale ah, alcanadnabati, oo luqun dheer, gabadh luqun dheer oo qaalin aad mood yaa nala kulantay. Faqulnaa, waxaan nidhi: hal laka, ma kuu sugnaatay, an yastamtica minka, ninka inuu kugu raaxaysto, axadunaa midkan, naa midkana gabadh yaa kugu tamatucee? Qaalad waxay tiri: wamaa tabdulaani, maxaad dhiibaysaa? Kabtaa bay ka bilowday, maxaad dhiibaysaa? Dawaaya waa. Fanashara, wuu fidiyey, kullu waaxidin, mid kastoo minaa annaga nagamida, burdahu, nin walba go-ibu saa u fidiyey. Bal ani go'ayga day, macnaha ana go-an haya, ana go-an hayaayo. Fajacalad waxay guda gashay tanduru, inay fiirin, ila rajulayni, labadii nin. Labadii nin bay saa kan kolka yar dhowrta go' cusub buu wataa, kan kalena waa nin dhalinyare go-a ka xun. Wa yaraaha, wuxuu u arkay yuu yiri gabadha saaxiibi, ninkii saaxibkeega ahaa, tanduru, inay fiirinaysa, ilaa cidfiha, dhinaceeda, iyadoo kolka yar dhowrtaba xaggaa u jeedsan, anay soo yar dhowriyo. Kolkii horeba wuu sii qamiicay, kolkii xaggiisa dhowri lahaydba dhinaceeda may saa u fiirinaysa, dhinaceedana kii kalaa taagan. Dee waxaa weeyaan inayna go-a cusub waxbay ku fariinin buu u arkay. Fa qaala wuxuu yihi, kolkuu arkay inay xagga ka yar dhowrayso, faqaala wuxuu yihi, muuna aamusina: ina burda haada, kan go-iisu, khalaqun, waa mid duug abuur, wa burdii go-ay gura jadiidu, mid cusub oo qallun awe. Aniga waa go' cusub baa wataa, ninkana go-iisu waa duug buud ma arka. Fataquulu waxay tihi: burdu haada, kan go-iisa, laa ba'sa bihi, wax baasi kuma sugne, ninkaana go-iisu dhib ma lehe, lacag u jecel miyaa la gelay waay, go-iisii duuggaaba u qurux badnaan. Burdu haada laa ba'sa bihi bay tiri, wax baasa male ninkan go-iisa. Alaata maraatin, saddex jeer, aw maratayn, laba jeer ama saddex jeer yay tiri, wax dhiba male. Uma istamtactu minha, anigaa ku tamatucay buu yidhi, waa sabrihii. Falam akhruj, maana bixin, xataa xaramaha rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku intuu ka xarimay maana ka bixin buu. Kolkuu xarimay in baa lagu kala tegey, saddex weyn bayba ahay, wax badan lamuna joogo. Wabi qaala xadathana Axmed bnu Saciid bni Sakrin Idaarimi qaala xadathana Abu Nucmaan qaala xadathana Wahybun qaala xadathana Cumaaratu bnu Ghaziyata Almadani qaala wuxuu yihi: xadathana Rabiicu bnu Sabrata Aljuhani can abi qaala wuxuu yidhi, waa Sabre, kharajnaa maca rasuulillahi, waan baxnay, sala allahu calayh wasalam, caama alfatxi ilaa Makata, fadakara, wuxuu sheegay, bimithli xadiidi Bashir, wazaada, wuxuu kordhiyey, waa tahay, wuxuu ku ziyaadiyey Bisha waa Abu Nucmaankee ilaa fazaada, wuxuu ku kordhiyey. Qaalad waxay tidhi: wahal yasluxu daaka, oo kaasi ma wanaagsan yahay? Waa riwaayatu Abu Nucmaan can Wuhaybin. Muxuu ku kordhiyey? Maxay tiri? Kolkii hore hadda Ibnu Bishir baa ka qaadaya Cumaar, haddana Wuhayb baa ka qaaday. Marka wazaada Wuhayb wuxuu ku kordhiyey, qaalad waxay tiri: wahal yasluxu daaka, oo kaasi mu bannaan yahay? Hal yasluxu daaka waxaa weye, war miyo nikaaxul mutcada ma wax suuban oo bannaanba maan la iman karaa? Wa fiihi, waxaa ku dhex sugnaaday fii riwaayati Wuhaybin, qaala wuxuu yidhi: ina burda haada, waa ninkii kale kan go-iisu, khalaqun, mid duug a weeye, max xun oo dhammaad ah, goo tirtirmay oo eber u wataawi may ka dhegaysan. Wabihi qaala xadathana Maxamed bni Cabdillahi bni Numayrin qaala xadathana abi qaala xadathana Cabdilcaziiz bni Cumar, waa ninkii weynaa ee khaliifatu raashidka. Xadathanii waa Cabdilcaziiz, macnaha ibni Cumar weeyaan. Qaala wuxuu yihi: xadathana Rabiic ibnu Sabrata Aljuhani ana abaahu, aabihi baa, xadatahu, u sheekeeyey, annahu isagu kaana, inuu ahaa, maca Cabdilcaziiz ibni Cumar ibn Cabdilcaziiz weeyaan, maca rasuuli llahi sala allahu calayh wasalam. Faqaala wuxuu yihi: yaa ayuha nnaasu, dado. Ninka hadalka odhanaya waa ke? Waa rasuulka. Marka waxaa werinaya un Sabrihi. Yaa ayuha nnaasu, dadow, inii anigu qad kuntu, waxaan ahaa, adintu lakum, min idin idna, fi listimtaaci min annisaa, haweenkoo lagu tamatuco. Wa in Allaha, Ilaahay, qad xarama dalik, arrinkaa uu xarimay, ilaa yowmi alqiyaamati intika. Faman kaana cindahu minhunna, ninkii agtiisa haweenka uu ka yahay, shay-un shay, falyukhali sabiilahu, wadadiisa ha banay. Walaa taakhuduu, ha ka qaadanina, mima aataytumuhuna shay-an, wixii xoolaa aad siiseenna waxba kama qaadan kartaan. Waa xadiid cad oo nas ah oo rasuulku inuu xarimay tusinayo.
Wabihi qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaanaa Cabdatu bnu Sulaymaan adab wakuufiyi can Cabdilcaziiz bni Cumar bihada lisnaad qaala wuxuu yihi: ra'aytu, waxaan arkay, waa Sabre, rasuul Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaa'iman xaal yahay mid taagan bayna arukni waalbaabi, tiirka iyo albaabka inta udhaxaysa, walxaal huwa yaquulu uu leeyahay bimili xadiidi ibni Numayrin, Ibnu Numayr xadiidkii Cabdilcaziiz uu ka qaaday oo kale Cabdatu bnu Sulaymaanna ka qaaday. Wabihi qaala xadaanaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala xadaanaa Yaxya bnu Aadam Alkuufi qaala wuxuu yihi: xadaanaa Ibraahim bnu Sacdin can Cabdilmalik bni Rabiic bni Sabrata Aljuhani can abihi, aabihi Arabiic buu ka wariyey, can jadihi, awowgii Sabr, ninka uu ku wareegi waa Sabraha ee saxaabiga arrinta samey. Qaala wuxuu yihi: amaranaa rasuulu llahi, wuxuuna amray sala Allahu calayhi wasalam bilmutcati caama alfatx, Maka sanadkii la furtay buuna amray, xiina dakhalnaa Makata, Maka markaan gallo, uma lam nakhruj minhaa, maanaan ka bixin, xataa nahaana canhaa, intuu mutcadii naga reeb. Wabihi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Cabdilcaziiz bnu Rabiic bni Sabrata bni Macbad qaala wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay abi, aabbahay Rabiica bna Sabrata aha, yuxadiu, isagoo ka sheekayn, can abihi, aabihi Sabrata bni Macbadin, ana nabiy Allahi sala Allahu calayhi wasalam, nabig, caama fatxi Makata, Maka sanadkii la furtay, amara asxaabahu, asxaabtiisa wuxuu amray, bitamatuci min annisaa, haweenka inay ku raaxaystaan buu amray. Qaala wuxuu yihi: fakharajtu, waan baxay, waa Sabrihii, ana anigiyo wa saaxibun lii, ninaan saaxiib naayo, min Bani Sulaymina, xataa wajadnaa, intaan ka helay, jaariyatan, gabadho, min Bani Caamiri, gabadh reer Bani Caamira, kaanaha waxaad moodaa bakratun qaalima caydhaa luqun dheer. Fakhadabnaaha, waan u khudbayno, waan ka doonnay, ilaa nafsihaa, nafteeda, wa caradnaa calayha, waxaan u bandhignay, burdaynaa, labada nadigo. Fajacalad, waxay gudagashay, tanduru, inay fiirin, fataraanii, ani waxay arki, ajmala, anoo ka qurux badan, min saaxibii, saaxibkayga, wa taraa, haddana way arkaysaa, burda saaxibii, saaxiibkayga go-iisoo, axsana, ka wanaagsan, min burdi, go'ay. Fa aamarat nafsahaa, nafteeda bay la tashatay, saacatan, muddo saacada isku noqotay, yar fiirfiirinaysa waxay samayso. Uma ikhtaaratnii, way i dooratay bur, calaa saaxibiba iga doorato, ana i raacdo. Fa kunna, haweenku waxay ahaayeen, macanaa, maca anaga, alaaa, 3 habeen bay nala jireen. Uma amaranaa rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam bifiraaqihinna, nabigu haddana wuxuuna amray inaan faaruqno, ila wuxuu tamatuc mutcu ahaa. Wabihi qaala xadaana Camru bn Naaqid wbnu Numayrin qaala xadaana Sufyaan bnu Cuyaynata can Zuhriy can Rabci bni Sabrata can abiihi ana nabiya sala Allahu calayh wasalam nahaa, nabigu wuu reebay, can nikaaxi mutca, mutcada nikaaxeeda. Wabihi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana bnu Culaya can Macmar bnu ka weriye can Zuhriy can Rabiic bni Sabrata can nabiyi ana rasuul Allahi sala Allahu calayh wasalam nahaa yowma alfatxi can mutcati nisaai uu nahiyey. Weli waa ninkii Sabra ah xadiidkiisii unbaa socda. Wabihi qaala xadaanii Xasanun Alxulwaaniy wacabd bni Xumaydin can Yacquuba bni Ibraahim bni Sacdin buu ka wariye qaala wuxuu yihi: xadaana abi can Saalixin huwa bnu Kaysaana baa layidhi, in badan Ibnu Shihaab ka wariya, wa huwa akbaru haddana min Ibni Shihaab Zuhri baa layidhi. Ibnu Shihaabka sheekhiisa isagaa in badan ka da'weynaa. Can Saalix ibni Kaysaan uu ka wariye qaala wuxuu yihi: akhbarana Ibnu Shihaab can Rabic bni Sabrata Aljuhaniy uu ka wariyey can abiih annahu isagu buu yidhi, waa Sabre, akhbarahu, wuxuu uga warramay, ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam nahaa, rasuulku inuu nahiyey, can ilmutcati zamaan alfatxi, Maka sanadkii la furtay buu nahiyey, mutcata nisaai, haweenka ku raaxaysigooda. Wa ana abaahu, aabihii, kaana wuxuu ahaa tamataca, mid ku tamatucay, biburdayni, laba macawsooda, axmarayni, gudguduudan. Anigaas aabbaay wakaasoo dee labadaa marood waagii hore intaan la xarin ku tamatucay. Wabihi qaala xadaana Xarmalatu bnu Yaxya qaala wuxuu yihi: akhbarana bnu Wahbin qaala akhbarana Yunusu qaala ibnu Shihaabin wuxuu yihi: akhbaranii Curwatu bnu Zubayr ayaa warramay ana Cabdallahi bni Zubayr qaama bimaka, makuu istaagay Cabdullahi bni Zubayr waaguu Maka xukumayey wey ee isagu uu Xijaaj haystay. Faqaala wuxuu yihi: ina naasan, dad, dadkaasuu acmallahu, Ilaahay uu tiray wuri, quluubahum, qalbiyaalkooda, kama acma absaarahum, aragyaalkooda su u tiray, dadkaasi yuftuuna, waxay fatwoon buuri, bilmutcati, mutcaday fatwoon. Yucaridu, wuxuuna u sarbeebayaa, birajulin, nin buu u jeeda, Cabdullahi bni Cabaas u jeeda. Dad Ilaahay oo qalbigooda iyo indhahoodaba tiray yaa fatwoon buuri. Marka saxaabigu waagi dambe moogtaa maryar buu ahaa Cabdullahi ibnu Cabaas, wuu indhalaa, isagu u jeeda siduu Ilaahay indhaha u tiray buu qalbigiina u tiray. Markaasa wuxuu leeyahay, wuxuu fatwoonayaa rag waxba laysu reebi maayo markii laga hadlahayo masaa'il sharci ah, taxqiiqeed markii laga hadlayo wax la sugaayo. Ibnu Cabaasna wuu garan, waa rag wada dhasho oo dee wada saxaabadii. Fanaadaahu, ninkiibaa dhawaaqay. Ibnu Cabaas oo halkaasoo kala fadhiyaa u dhawaaq. Faqaala wuxuu yidhi: innaka adigu la jilfun, mid adag baa tahay oo ingeganoo jaafin buuri, qalbi adagoo dabeeca xun baa tahay. Anaad igu leedahay somaa dad nin Ilaahay li iyo qalbigiiba tee, nin adagoo qalbi ingegan baa tahay buuri adigu. Falcamri baan ku dhaartay, laqad kaanad, waxay ahayd, almutcatu, mutcadu, tufcalu, mid la falo, calaa cahdi imaami lmuttaqiin, muttaqiinta imaamkooda iyo hogaankooda zamankiisii. Yani yuriidu, wuxuu u jeedaa rasuul Allahi sala Allahu alayh wasalam.
Rasuulka zamankiisa la fari jiray, maxaad ii sheegi? Faqaala lahu Ibnu Zubayr, wuxuu yihi: fajarib binafsika, naftaada ku tajribe oo mutcayso. Fawallahi baa dhaare, lain facalta, haddaad fasho, la arjumanaka, waan ku rajmin wuri, biaxjaari, dhagaxyaan kugu rajmin, hadda samee buuri. Waayo, rasuulkaa zamankiisi baa la samayn jiray, ma joogtee hadda layma buuri, nin zaaniya sidii loo rajmin jiray baan kuu rajmin doonaa, haddii kale ka had buuri. Marka waxaa cad in badan culimada kamida waxay dhahaan Caliy bnu Abi Daalib radiallahu canhu markuu mowqifku ka taagan yahay Ibnu Cabaas uu arkay, Ibnu Cabaas wuu ka noqday baa la ohan jiray, oo in badan soo guuriyaan. Marka doodan hadda Ibnu Zubayr iyo dhex socotaa Cabdullahi Ibnu Cabaasna Sayid Cali maba soo gaarin, way ka horreysay. Marka halkaa waxaa ka cad bay dhaheen inuunan ka hadhin oo Ibnu Cabaas uunan kaga hadhin Sayid Cali waagii doodii uu kala dooday ee uu ka reebay, inuunan ka hadhin, weli uu kusii dheganaa mas'alada mutcada inay bannaan tahay inuu sii qabay taniya zamankii Cabdullahi ibnu Zubayr oo dawaa damba oo haddana Cabdullahi ibnu Zubayr isku qabsadeen. Dee Ibnu Cabaas kama fudud, hau malaynayo nin sahlan, xabrul ummu ahaa, ha meeshu qabsada lagama rujinayo, mujtahid weyn buu ahaa oo caalim ah. Marka Sayid Calina way ka munaadaroodeen inuu kolkaa ka fuqay baa la mooday, muuna ka fuqin. Haddana waa ka uu ku leeyahay Cabdullahi ibnu Zubayr waan ku rajmin haddaad la timaadeen la. Qaala Ibnu Abi Camrata wuxuu yidhi inahaa iyadu ka qaala Ibnu Shihaabin wuxuu yidhi fa akhbaranii, waxaa ii warramay Khaalid ibnu Lmuhaajir ibnu Sayfillah. Ibnu Shihaab markii hore Curwu ka qaaday, suma Curwat ibnu Zubayr buu ka qaaday, haddana wuxuu leeyahay waxaa ii warramay Khaalid ibnu Muhaajir nin leeyahay, muhaajirkaas ibnu Sayfillahi, ninkii Khaalid la oran jiray Sayfullah, ibnu Sayfillahi waa Khaalidkii. Annahu wuxuu yidhi Khaalidka ibnu Muhaajira waa wuxuu yidhi baynaa zaman huwa isagu jaalisun ula fadhiya cinda rajulin, isagoo nin la fadhiya ninkan Khaalida, wajaahu waxaa u yimid rajulun. Ninkaa lala fadhiisana waa Ibnu Cabaas ogow, ninka la fadhiisana waa Khaalid ibnu Lmuhaajir. Aniga Khaalid ibnu Lmuhaajira Ibnu Cabaas la fadhiya, yaa jaahu rajulun, nin baa u yimid, fastaftaahu fi lmutcati, mutcaduu weydiiyey, fa amarahu biha, mutcadu wuu amray Ibnu Cabaas, markaa mutcaysa uu ku yidhi. Faqaala lahu Ibnu Abi Camrata Alansaari, Ibnu Abi Camra wuxuu ku yidhi: mahlan, warbarukaada Ibnu Cabaas, waa ku degdegin masalade. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: maa hiya mutcadu maa, wallahi baan ku dhaartay, laqad fucilad, waa la falay buri, fii cahdi rasuulillahi sala allahu calayh wasalam, zamankii, fii cahdi imaam almuttaqiin, rasuulka zamankiisa waa la falay, maxaad sheegi buuri adigood ka hadlo. Qaala Ibnu Abi Camrata wuxuu yidhi, wuxuu la doodayaa Ibnu Cabaas, inahaa iyadu kaanad waxay ahayd ruksatan, ruksay ahayd fii awali lislaam, islaamka awalkiisa wax la rugseeye ahaydoo liman ruux baa loo rugseeyey oo dura ilayha iyada u baahday oo loo dhibaato geliy, kalmeytati, sida baktigay, wadami, dhiigga iyo walaxmil khinziir, waxaasoo dhan ruuxu markuu baahdo looma xalaayna, baktiga cun lama dhihin. War saasoo kale masalada ahayd Ibnu Cabaaso. Uma axkama Allahu, Ilaahay wuu sugay addiina, diinkii, wanahaa canhaa, wuu nahiy. Kolkii dambe diinka Ilaahay sugay ee la taqriiriyey, mutcadii waa la reebay, kolka horena ruksay ahayd, ha laga hadhay. Qaala Ibnu Shihaabin wuxuu yidhi: wasamictu, waxaan maqlay Rabiica bna Sabrata yuxadiu, isagoo sheegaya dalika arrinka Cumar bni Cabdilcasiis, waxaalan anigu jaalisun aan fadhiyo. Cumar ibnu Sabrahan ee ninka la yidhaahdo Rabiicu bnu Sabra ee aabihii arrintu ay ka dhacdayn soo marayn, isagoo Cumar ibnu Cabdilcasiis u warramayaan maqlay buui anigu, ninkii weynaa taabiciga. Wabi qaala xadaanii Salamatu bnu Shabiibin qaala xadaana Alxasan bnu Acyan qaala xadaana Macqilu can Abi Calbata ayuu ka wariyey Ashaam can Cumar bni Cabdilcasiis qaala wuxuu yidhi: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey Rabiic bnu Sabrata Aljuhaniy can abihi, aabihi buu ka warramay, ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam rasuulku nahaa, wuu nahiyey can ilmutcati, mutcadii buu rasuulku diiday. Wa qaala, wuxuuna yidhi: alaa inahaa iyadu xaraamu wey, min yowmikum, maalinkiina laga bilaabay, hadaa kana ilaa yowmi alqiyaamati, maanta ilaa qiyaamada intii kaa waa xaaraam. Waman kaana ninkii ahaa acdaa shaya, shay mid siiyey gabadha, falaa yaakudu, una ka qaadanin, ma qaadan karo, saasuu rasuulku u xarimay. Wabihi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala wuxuui: qara'tu calaa Maalikin baan ku dul aqriyay can Ibni Shihaab Zuhri can Cabdillaahi walxasani ibnay Muxamedin. Hadda yaa werinaya? Cabdillaah iyo walxasan labaduba ibnay Muxamedin. Qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala wuxuu ihi: qara'tu calaa Maalikin baan ku dul aqriyay can Ibni Shihaabin can Cabdillaah iyo walxasan ibnay Muxamed ibni Caliyin. Ibnu Shihaab hadda wuxuu ka warin Cabdillaah iyo Xasan ibnay Muxamed ibni Cali ibn Abi Taalib. Waxaa dhalay wiilashan Muxamed ibn Cali, Muxamed ibn Alxanafiya ninkii la wariyey. Can abiihima, aabahood Muxamed bay ka wariyeen, can Caliy ibn Abi Taalib. Xadiidka qeybtiisa dambe soomaarti ahlulbeytka ay isugu murbaxeen ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam rasuulku nahaa ugu nahiyey can mutcati nisaa'i, haweenka mutcadooda, yowma Khaybara, maalinta Khaybar buu nahiyey, wa can akli luxuumi.
Xumuril insiya, dameeraha insiyada ee hadda kuwa isticmaalaan xumurulwaxshiga ma ahe, kuwaana waana. Marka dameeraha iyo mutcatunisaaga waqtigaa Khaybar baa la wada nahiyey. Sayid Cali baa xadiidkaa sanad saxiixa lagaga weriyey. Wabi qaala xadathana Cabdullahi bn Maxamed bn Asmaa Dubayc qaala xadathana Juwayriyata can Malikin bihada lisnaad. Wa qaala wuxuu yihi: samica, wuxuu maqlay Caliya bna Abi Taalib yaquulu isagoo lifulaan, hebel wuxuu u lahaa Sayid Cali yaa hebel wuxuu ku yidhi: innaka adigu rajulun nin baad tahay taa'ihun oo wareersan. Ninku la hadli waayo oo anaadu nin wareersan baa tahay. Waa Ibnu Cabaas ninku sidaa kule: innaka adigu Ibnu Cabaasow rajulun nin baa tahay taa'ihun wareersan. Muxuu ka wadaa? Nahaana rasuulullahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkaa naga nahiyey can mutcati nisaa ee ka had, bimili xadiidi Yaxya bni Yaxya can Maaliki, xadiidkii Yaxya bni Yaxya Maalik uu ka weriye oo kale. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wabnu Numayri wa Zuhayr bnu Xarbin jamiican, dhammaantood can Ibni Cuyeynata ka wariyeen. Qaala Zuhayrun wuxuu yihi: xadathana Sufyaan bnu Cuyeynata can Zuhriy can Ilxasan wa Cabdillaahi ibnay Muxamed ibni Cali, Muxamed ibni Cali uu dhalay labadooda, can abihima, aabahood Muxamed bay ka wariyeen, can Cali ana nabiya sala allahu calayhi wasalam nabigu nahaa wuu nahiyey can nikaaxi mutca, mutcada reebideeda. Mutcada yaa tahay tamatuceeda waa nahiye rasuul, oo haweenkoo la tamatuco yowma Khaybaru nahiye. Wa can luxuumi lxumuri alahliya, dameeraha ahliga ah hilbahoodana rasuulku waa reebay. Wabihi qaala xadathana Moxamed bn Cabdillahi bn Numayrin qaala xadathana abi qaala xadathana Cubaydullah can Ibni Shihaabin buu ka wariyey can Ilxasani, Xasan iyo wa Cabdillahi ibnay Muxamedin ibni Caliyin, can abihima, aabahood bay ka wariyeen, can Caliy bni Abi Taalib radi allahu canhu anahu Cali samica wuu maqlay Ibna Cabaasin yulayinu, Ibnu Cabaas oo jilcinaya, fii mutcati nisaa, haweenka oo lagu raaxaysto hadal jilicsan Ibnu Cabaas oo kale oo way bannaan tahay. Faqaala wuxuu yihi: mahlan, warbelkoro ya bna Cabaasin, ina Cabaaso, fa ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku nahaa wuu reebay canha mutcada yowma Khaybar wa can luxuumi lxumuri linsi, dameeraha ahligaana waa reebay hilbahooda. Wabihi qaala xadathana Abu Daahir waxamalatu bnu Yaxya qaala waxay dhahdeen: akhbarana bnu Wahbin qaala wuxuu yihi: akhbarana Yunus can Ibni Shihaabin can Alxasan wa Cabdillahi bni Muxamedin ibni Caliy bni Abi Taalibin can abihima, aabahood bay ka wariyeen, anahu Cali samica, anahu Muxamed bni Cali samica wuu maqlay Caliy bna Abi Taalibin yaquulu isagoo ila libni Cabaasin, Ibnu Cabaas baa wuxuu ku yidhi: nahaa rasuulu llahi, rasuulku wuxuu nahiyey sala allahu calayhi wasalam can mutcati nisa, haweenka mutcadooda yowma Khaybara, wa can akli luxumi lxumuri linsiya, dameeraha insiyada hilibkooda la cunana waa nahiy. Baabu taxriimi aljamci bayna almar'ati wa camatiha, xarimidda la xarimay islaan iyo eedadeed in la wada guursado, la isu keeno, aw khaalatiha, ama islaan iyo habaryarteed, fi nikaax, nikaax in la isugu keeno waa xaraam. Dhowrkan xadiid baan ku daraynaa, waa iska yar ciid ciid. Wabihi qaala xadathana Cabdullahi bn Maslamata Alqacnabiyu qaala xadathana Malikun can Abi Zinaadi can Ilacraji can Abi Hurayrata qaala Abu Hurayra wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa yujmacu, lama kulminayo, bayna almar'ati islaamiya wa camatiha, eedadeed, walaa bayna almar'ati islaamiya wa khaalatiha, habaryarteed. Islaan iyo eedadeed iyo islaan iyo habaryarteed nin isuma keeni karo. Laakiin gabadhanaad furtay soo maa ka eedadeed haddaad doonto guurso markaad furtee nikaax qadci aad. Lama kulminayo bayna almar'ati islaamiya wa camatiha, eedadeed, walaa bayna almar'ati wa khaalatiha, islaan iyo habaryarteedna lama kulmiyo. Wabi qaala xadathana Maxamed bnu Raafic bn Muhaajir, Maxamed bnu Rumxin bn Lmuhaajir qaala wuxuu yihi: akhbarana Laysu can Yaziid bni Abi Xabiibin can Ciraaq bni Malikin ilmadani can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku nahaa waa nahiya can arbaci niswatin, afar haween waa afartee, an yujmaca baynahuna, afartaa in la kulmiyo unbaa la nahiy. Sida kale waa u guurguursan kartaa. Waa afartee: an yujmaca baynahuna, in la kulmiyo, almar'ati islaamiya wa camatiha, eedadeed, walmar'ati islaamiya wa khaalatiha, habaryarta. Afartaas in la isu keeno rasuulku waa reebay. Laakiin kolkaad furta habaryarta, gabadha habaryarta ahayd iska guurso. Hadaad gabadhii furtana habar eedadeed waad guursan kartaa. Wabihi qaala xadathana Cabdullahi bni Maslamata bni Qacnabin qaala xadathana Cabdiraxmaan bni Cabdilcaziiz qaala wuxuu yidhi Cabdilcaziiz qaala wuxuu yidhi, waa ninka la yidhaahdo Ibnu Maslamata, Cabdullahi ibnu Maslamata weeyaan. Qaala Ibnu Maslamata Alqacnabiyu wuxuu yidhi: Cabdiraxmaan ibnu Cabdilcaziizku madaniyu, nin madani weeyo, min al ansaari. Halkaata iska dharo, halkaasoo kale iska jir. Ninka la yidhahdo Cabdullahi ibnu Maslamata Alqacnabi yaa ninkan sheekhiisa ee Cabdiraxmaan ibni Cabdilcaziiz kuu fasiray si uu kuugu sii caddeeyo. Marka wuxuu yidhi qaala Ibnu Maslamata, wuxuu yidhi: huwa ninka Cabdiraxmaan madaniyu, waa nin reer Madiina oo min al ansaari, ansaar, min waladi Abi Umaamata bni Sahl bni Abi Xunayfin, ninka awlaadtiisuna ka mid ah uu u bixiyey dabada. Can Ibni Shihaabin bu haddaba ka wariyeen adoo ninka yaqaan, can Qabiisata bni Du'aybin Can Abi Hurayrata qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi: samictu rasuul Allahi baan maqlay sala Allahu calayhi wasalam yaquul, rasuulkoolaan maqlay: laa tunkaxu lcamatu, laa tunkaxu lcamatu, eedda laguma guursado, calaa bintil akhi, walaalka gabadhiisa korkeeda. Hada walaalka gabadhiisa markii la guursado, dee walaalkaas gabadha walaalaha soo eedadu noqon mayso. Laa tunkaxu lcamatu, laga guursado, calaa bintil akhi, walaasha gabadheeda, walaalkaa gabadh, yacnaha waxaa weeye walaalka gabadhiisii lala guursan maayo eedadii, eedadeed waa midda hore. Walabnatul ukhti, walaal gabadheedna lalama guursado, cala alkhaalati, habaryarteed, walaasha gabadheeda, habaryarteed suruuyadeed walaasheedu ma. Wabi qaala xadathanii Xarmalatu bnu Yaxya qaala akhbarana bnu Wahbin qaala akhbarana Yunusu can ibni Shihaabin qaala akhbarana Qabiisatu bnu Duhaybin ilkacbiy anahu isagu samica Abaa Hurayratu maqlay yaquulu nahaa rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulku wuu nahiyey, an yajmaca rajul, ninku inuu kulmiyo, bayna almar'ati islaaniya wa camatiha, eedadeed, wa bayna almar'ati islaaniya wa khaalatiha, habaryarteed. Qaala Ibnu Shihaabin wuxuu yidhi: fa nura, annagu waxaan u malaynaynaa khaalata abiihaa, gabadha aabbaheed habaryartii, iyo wa camata abiihaa, gabadha aabbaheed eedadeed, labaduba bitilka mansilati, darajada oo kale wey. Ibnu Shihaab hadda wey ninku au malayna xadiid rasuul inuu yahay. Ibnu Shihaab baa gabadha eedadeed iyo habaryarteed lama kulmin kara markii la yiri, laba kale kusii darsaday, uu yidhi saasay nala tahay. Waa labadee? Gabadhan aabbaheed aabbaha eedadii. Kolkii hore aabbaheed walaashii bay ahayd, moogtahay ta loo diidanaayo. Hadda waxaa weeye gabadha aabbaheed eedadii iyo gabadha aabbaheed habaryartii, oo meesha habaryartii meeshii eedada, labadaasi haddana ha kala galaan, waa raxim. Waxaa loo diidan yahay meesha moogtahay dhib baa ka dhaco. Dadkani waa dad qaraabo ah oo daraa'ir baa la yidhaha, haweenka la isu keenay daraa'ir baa la yidhaha oo bara la yidhaha magaceeda, dhib bay isku yihiin oo waxbay kala sheegi oo way isxaman oo way iscuni. Dadkii qaraabada marka raximka inuuna dhib ka iman oo la isjarin ba loo baayay. Dadkaa kale ajnabiga on ha is cunaan, hadday is cunayaan gabadhu eedadeed iyo habaryarteedada is cunaan oo saa loo kala goo, kolkii dambe wixii reerkii qaraabada Abu saydharayn oo intuu wixii uga guuru qaraabadii dhibkii dhex geli. Markaan la isu soo dhaweynin oona daraa'ir isku noqon, haddii tan la furo una oo ay kala tagaan, mid kale hadduu guursano guursado ama hadday ka dhimataba. Wabihi qaala xadathana Abu Macman Iraqaashiyu qaala wuxuu yihi xadathana Khaalid bnu Lxaaris qaala xadathana Hishaam can Yaxya, Yaxya bnu Abi Kathiirkii, Hishaamkuna waa Distawaagii, anahu Yaxya kataba, anahu Hishaam kataba wuxuu u qoray ilayhi ninka la yidhaahdo Hishaam, Yaxya, anahu Yaxya kataba wuxuu u qoray ilayhi ilaa Hishaam. Marka xadiidkan uu mukaatabi ugu gudbiyey Yaxya iyo Hishaam xadiidka u qoray, can Abi Salamatuuna uga qoray, uga weriyey, can Abi Hurayrata qaala wuxuuna qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam: laa tunkaxu lmar'atu, gabadh lama guursan, calaa camatiha, eedadeeda, walaa khaalatiha, habaryarteed, eedadeedii habaryarteeda lama guursado. Wabi qaala xadathana Isxaaq bnu Mansuurin qaala xadathana Cubaydullahi bnu Musa can Shaybaan can Yaxya qaala wuxuu yihi xadathanii Abu Salamata anahu isagu samica Abaa Hurayrata maqlay yaquulu isagoo qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam bimithli. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Abu Usaamata can Hishaamin can Maxamed bni Siriin can Abi Hurayrata can nabiyi sala Allahu alayh wasalam qaal, nabigu wuxuu uhi: laa yakhdubu rajul, ninku ma khudbaynayo, calaa khidbati akhiih, walaalkii doonidiisa. Walaalkaabaa gabadh doonay, ha ka daba dooni. Gabadha ninkii uu la sheekaysana heshiiyeen, idna geeska intaad ka soo gasha hawlanina anaa kaaga fiican ama aabbaheeda ha u tegi, waa mamnuuc, lama ogolo. Walaa yasuumu, ninku ma gorgorinayo, calaa sawmi akhiih, walaalkii gorgoradiis, walaalkii uu gorgorinayo oo meeshan beec ku jira oo shaygii gorgorin ha ka garab gorgorin. Walaa tunkaxu lmar'atu, gabadh lama guursanayo, calaa camatiha, eedadeed, walaa calaa khaalatiha, habaryarteed lama guursado. Walaa tas'alu lmar'atu, islaani aynay weydiisanin, dalaaqa ukhtihaa, walaasheed in la furo, litaktafi'a, inay rogato, safxatahaa, xeedhadeedii, ee waltankii xag guursato, fa inamaa laha, iyada waxaa u sugnaaday, maa kataba Allahu laha, Ilaahay wuxuu u qoray. Gabadh aynan dhihin gabadhan heblaa iska fur, anaa kolkaad gabadha iska furteed guursan doorta anaa ka fiican. Maxay rabtaa? Gabadha intii la furo gabadhaas waxay haysatay iyo xeedhadeedii inay iyadu rogato. Naa nin kala daydayaa leh. Waltanki ha guursato nin kale, fa inamaa lahaa, iyada waxaa u sugnaaday, maa kataba Allahu laha, Ilaahay wuxuu u qoray. Wixii Ilaahay kuu qoray kaleed heli. Hadda way badan tahay saas, nin reer leh oo gabadhaa gabadh kale shukaansa, kolkaasay way werwareeji. Kolka hore waxay odhan marka taba gabadha hebla inaad furta mooye ani ila hadlimaysa. Arbaa waxaa laga yaabaa in badan inay gabadhi saa ku furan taxata in badan. Soomaalidu waxay tidahdaa, maxay ahayd, Miro faraq ku jira ama gol ku jira, miro geed saaran maxay looga daadiyo bay ahayd. War mid baabad haystaa, mid aadan haynin oo wax haysanin aadan waru haynin, ha u furin gabadhaada lagu lehay, gabadha xaaska iyadaana balaayaa ka raaci doonta. Waa kaas mid kaloonba iyadana xeegada ka rog. Wabihi qaala xadathana Ibnu Xusub bn Cawnin bin Abi Cawnin qaala wuxuu yihi xadathana Caliy bnu Musirin can Daawuud bni Abi Hindin can Ibni Siriin uu ka wariyey can Abi Hurayrata qaala Abi Hurayra wuxuu yihi nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuu nahiyey an tunkaxa almar'atu islaamta in lagu dulguursado calaa camatiha eedadeed aw khaalatiha habaryarteed, aw an tas'ala almar'atu islaam inay weydiisato dalaaqa ukhtiha walaasheed furideeda, litaktafiya inay rogato maa fi safxatiha xeeladeeda waxa ku sugan, fa in Allaha caza wajalla ilaah baa raasiquha arsuqaya, wax kale ha raadsato. Wabihi qaala xadathana Maxamed bnu Muhana wabnu Bashaari wa Abu Bakr bni Naaficin alcabd walafdu libni Muhana baa iskale iyo wabni Naaficin, labadaasa hadalkan soo socdee. Qaaluu waxay yidhahdeen akhbarana bnu Abi Cadiyin Albasri can Shucbata ayuu ka wariyey can Camr bni Dinaarin can Abi Salamata can Abi Hurayra qaala Abu Hurayra wuxuu yihi nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waa nahiyey an yujmaca in la kulmiyo bayna almar'ati islaamiya wa camatiha eedadeed wa bayna almar'ati islaamiya wa khaalatiha habaryarteed. Wabihi qaala xadathanii Maxamed bnu Xaatim qaala xadathana Shabaabatu bnu Sawaad Almadaa'ini ninkii la oran jiray qaala wuxuu yihi xadathana Warqaa Alyashkurigi soomaa oo Kuufiye can Camr bni Dinaar buu ka wariyey bihada lisnaadi milahu. Baabu taxriimi nikaaxi lmuxrim, muxrimka nikaaxiisa xarimidiisa wa karaahati khidbati doonidiisa nacidda la nac. Ninka muxrimka ah inuu wax guursado iyo inuu wax guuriyo labadaba xaaraan bay ka tahay, gabadh inuu doonana lama ogolo. Wabihi qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya qaala wuxuu yihi qara'tu calaa Maalikin baan ku dul aqriya can Naaficin an abiih can Nubayr bni Wahbin ilmadani dheh ana Cumara bni Cubaydillaah, ninkaa Cumara bni Cubaydillahi la yidhahdo yo araada wuxuu doonay an yusawija inuu u guuriyo Dalxata bna Cumara. Ninkaa Dalxata bni Cumar la yidhahdo yaa dhalay? Ninkan Cumar bni Cubaydillaahi aa dhalay Dalxata bna Cumar. Wiilkaa Dalxa oo uu dhalay yaa wuxuu doonay inuu u guuriyo binta Shaybata bni Jubayrin Alxajabi. Ninkii Shaybata bni Jubayr Alxajabi la ohan jiray gabadhiisii yuu damcay inuu wiilkiisa u guuriyo, xaramkaana la joogaa. Fa arsala wuxuu u cidiray ilaa Abaan ibni Cuhmaana, ninkii Abaan ibnu Cuthmaan ibni Cafaan la ohan jiray buu u diray, yaxduru inuu soo xaadiro daalika arrinka. War Abaan ibnu Cuthmaan, Cuthmaan ibnu Cafaan wiiluu dhalay wey, wiilkaygii Dalxaan u guurinayaa gabadhaa ina Shaybe ahe, bal ii imo. Wa huwa Abaana amiirulxaj, xajku amiir ka yahay ninka Abaano, isaga xajka maamulay. Fa qaala wuxuu yihi Abaanun Abaan, samictu Cuthmaana, Cuthmaan bna Cafaan baan maqlay, yaquulu isagoo qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam laa yankixu lmuxrimu, muxrimku wax ma guursan karo, walaa yunkixu mana guurin karo. Dhowrata isagu ma guursan karo, qabiltu nikaaxa ma odhan karo gabadh, mana guurin karo oo ma ijaabin karo oo nin kale uma guurin karo. Waxaa kaloo la yidhaha laa yankixu lmuxrimu, muxrimku ma guursan karo, walaa yunkaxu loomana guurin karo oo nin kale wakiil kama soo dhigan karo, walaa yakhdubu mana dooni karo gabadha, uma khudbayn karo isagoo muxrim. Wabihi qaala xadathana Maxamed bn Abi Bakrin almuqadamiyu qaala xadathana Xamaad bnu Zaydin can Ayuba can Naaficin qaala wuxuu yihi xadathanii Nubayh bnu Wahbin almadani qaala wuxuu yihi bacahanii waxaa i bixiyey Cumar bnu Cubaydillaah ibni Macmar, waa ninkii hore un, wa kaana wuxuu ahaa yakhdubu mid doonay binta Shaybata bni Cuthmaan alxajabi, ninkaa gabadhiisi u doonaya cala bni wiilkiisi. Fa arsalanii wuxuu ii diray buui, ninka la diri waa Naafic, ilaa Abaan bni Cuthmaan, Abaan ibni Cuthmaan ibni Cafaan, wa huwa Abaanna cala almawsim amiirun cala almawaasim wey, xajku yuu amiir ka ahaa. Faqaala wuxuu yidhi ii inuu gabadh baan guurin kutawaaba Cumar bnu Cubaydillahi baa sidaa Abaan. Faqaala Abaan wuxuu yihi laa uraahu u malayn maayo acraabiyan ilaa anahu isagu acraabiyun reebaadiye inuu yahay. War nin kale iima gabadh baan guursan ma reebaadiya ama alaahu uraahu waxaan u malayn acraabiye, saasaa weliba fiican. Alaahu uraahu waxaan u malayn buu acraabiye mid reebaadiya inuu yahay ninkayle gabadh baan meesha ku guuri. Ina almuxrima muxrimku laa yankixu ma guursada, walaa yunkaxu loomana guuri. Akhbaranaa bidalika arrinkaana waxaa noo warramay Cuthmaan oo aabihiya iyo can rasuulillahi ka wariyey sala allahu calayh wasalam. Wabihi qaala xadathana Abu Ghasaan almismaciyu qaala xadathana Cabdilaclaa faxadathana Abu Khataab Ziyaad bnu Yaxya weeye qaala wuxuu yihi xadathana Maxamed bnu Sawaain qaala waxay yidhahdeen jamiican dhammaantoodba xadathana Saciidun can Madarin buu ka wariyey, huwa Madar Alwaraaqi wey, iyo wayaclama Xakiimin can Naaficin bay ka wariyey can Nubayr bni Wahbin can Abaan bni Cuthmaan can Cuthmaan bni Cafaan ana rasuul llahi sala allahu calayh wasalam qaal.
Rasuulku wuxuu yihi: laa yankixu lmuxrimu, muxrimku ma guursanayo, walaa yunkaxu, loona guuri maayo, walaa yakhdubu, mana doonayo gabar. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wacamr bn Naabud wazuhayr bn Xarbin jamiican can ibni Cuyayna. Qaala Zuhayr wuxuu yihi: xadathana Sufyaan bnu Cuyaynata can Ayuba bni Muusa can Nubayr bni Wahbin can Abaan bni Cuthmaana can Cuthmaana yablugu, xaal u gaarsiiyey, bihi xadiidkan annabiya sala Allahu calayh wasalam, nabiguu xadiidka u diray weeye Cuthmaan ee wax isaga ku eg ma aha. Qaala nabigu wuxuu yidhi: almuxrimu, muxrimku, laa yankixu, ma guursada, walaa yunkaxu, loomana guuriyo, walaa yakhdibu, mana doono gabar. Wabihi qaala xadathana Cabdilmalik bnu Shucayb bni Leyth qaala xadathana abi can jaddi qaala wuxuu yihi: xadathanii Khaalid bnu Yaziid qaala wuxuu yihi: xadathanii Saciid bnu Abi Hilaalin can Nubayh bni Wahbin yuu ka wariyey ana Cumar bna Cubaydillahi bni Macmarin yo araada wuxuu doono an yankixa ibnahu, wiilkiisi inuu u guuriyo Dalxata ahaa, binta Shaybata bni Jubayrin inuu u guuriyo filxaji, xajka dhexdiisa. Wa Abaanu bnu Cuhmaana, wiilkii Abaanu bnu Cuhmaana, yowmaydin maalinta amiirulxaaji, xajka isaga amiirka. Fa arsala ilaa Abaan, Abaan buu u cidiray oo yidhi: em ani anigu qad aradtu, waxaan doono, an unkixa, inaan u guuriyo Dalxata bna Cumara, wiilkaygii Dalxa ahaa, ee fa uxibu, waxaan jeclaada, an taxdura daalika, guurka inaad soo xaadirto Abaanow. Faqaala lahu Abaanu, Abaan wuxuu yidhi: alaa uraaka, waxaan kuu arkaa jaafiyan, mid ingegan inaad tahay oon cilmi lahayn. Inii anigu samictu Cuthmaan bna Cafaanan maqlay yaquulu isagoo leh: qaala rasuulu llahi, wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: laa yankixu lmuxrim, muxrimku ma guursan karo. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wabnu Numayrin waisxaaq alxandaliyu jamiican can ibni Cuyeynata ka wariyeen. Qaala ibnu Numayrin wuxuu yihi: xadathana Sufyaan bnu Cuyeynata can Camr bni Dinaarin buu ka wariyey can Abi Shacthaa ana bna Cabaasin ba akhbarahu u warramay ana nabiya, nabigu sala Allahu calayh wasalam, tazawaja Maymuunata, Maymuuna nabigu guursaday, wahuwa muxrimu. Ibnu Cabaas saasuu ku tagay mogta, Maymuuna nabigu isagoo muxrimuna guursaday. Laba arrimood baa lagaga jawaab. Awooddu waa axaadiista soo socota nabigu inuuna muxrimayn, iyadiibaa sheegtay Maymuuna ahayd, ninkii loo diray ee arrinta ka shaqaynayay baa sheegay, waa labo. Riwaayo saddexaadna waan gaadhaynaa, waana sida ugu awooda badan lagu bushbixiyo oo xadiidkan Ibnu Cabaas axaadiista kale laga rajaxo ka awood badan. Waxaa kaloo leeyahay haddii xitaa Ibnu Cabaas warkiisa la raaco iyo xadiidkiisa aan nabigu muxrim u ah kolkuu Maymuuna guursaday, waa khusuusiyatan lahu sala Allahu calayh wasalam, rasuulka arrin gooni ku abay ahayd. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wabnu Numayrin. Waa maxay xadiidka? Zaada bnu Numayrin wuxuu ziyaadiyey: faxadadtu bihi, waxaanu sheegay xadiidka Azuhriy. Camr bnu Dinaar baa wuxuu yihi: xadiidkii Zuhri baanu sheegay. Faqaala Zuhri wuxuu yihi: akhbaranii, waxaa ii warramay Yaziid bnu Lasami baa ani ii warramay annahu nabigu nakaxaha, inuu guursaday, wahuwa xalaal, isagoo xalaal nabigu inuu guursadaan aanu hayaalo, Yaziid baana ii sheegay. Wabihi qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Daawuud bnu Cabdiraxmaan can Camr bni Dinaarin can Jaabir bni Zaydin Abi Shacfaai ahaa waa Jaabir, can Ibni Cabaasin buu ka wariyey anahu Ibnu Cabaas qaala wuxuu yihi: tazawaja rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu guursaday Maymuunata wahuwa muxrimun, isagoo muxrima. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Yaxya bnu Aadam qaala xadathana Jariir bnu Xaazimin qaala wuxuu yihi: xadathana Abu Fazaarata can Yaziid bni Lasami. Yaziid ibn Lasam waxaa dhashay Maymuuna walaashay, Maymuuna habaryar u ahaa. Ibnu Cabaasna yaa habaryar u ah? Maymuuna soo maa? Labadaba habaryar bay labadooda walaalaha kala dhalay, labada ninne labada xadiida iska soo horjeeda kala wariyey. Yaziidda wuxuu yidhi: xadaatnii, waxaaba ii sheekaysay aniga Maymuunatu bintulxaarithi baaba ii sheekaysay oo gabadhii la guuriyey. Waxay tiri: ana rasuul Allahi sala Allahu calayh wasalam tazawajaha, wuu guursaday, wahuwa xalaal, isagoo xalaalo muxrimayn buu inuu guursada bay tiri. Qaala wuxuu yidhi Yaziid: wa kaanad, hadda waxay ahayd khaalatii, habaryarta iyo wa khaalata ibni Cabaasin, aniga Ibni Cabaas labadanaba habaryar bay noo ahayd. Allah subxaana wa tacaala.